Waxaan kaa barinhaynaa ducadaada maanta inaan helno baa laga yaaba. Annaga wax noo dambeeya male. Waan ku dooranaynaa reer Madoogaasi haddaan nahay, Reelagdheera haddaan nahay. Gurigaada baad joogtaa. Cali Bunow Qorane wiilkayna waay. Waxaan ku leynahay walaalow macaanow, waan ku dhisaynaa, waana ku dooranaynaa. Ku soo dhowow magaalada Madoogaasi.
Codka ugu rido Cabdi Dhaqanayo doora Cali Bunow. Cabdiyo hadday Cali soo baxaan, Gaarisaha cadday nabad lagu cawe.
Waxaan kaa barinhaynaa ducadaada maanta inaan helno baa laga yaaba. Annaga wax noo dambeeya male. Waan ku dooranaynaa reer Madoogaasi haddaan nahay, Reelagdheera haddaan nahay. Gurigaada baad joogtaa. Cali Bunow Qorane wiilkayna waay. Waxaan ku leynahay walaalow macaanow, waan ku dhisaynaa, waana ku dooranaynaa. Ku soo dhowow magaalada Madoogaasi.
Kuu sheegayaa, waan ku dhisaynaa, sidaan kuu soo dhaweynay baana lagu qaadayaa.
Waxaa weeye halkan halka buuxsho. Waxaan sugi la'nahay doorashada 2 bilood iyo biyiga amba 3 bilood baan sugi la'nahay. Way nagu daahday annaga haddaan lokeeshinaha dhibka qabannahay. Inaad imaataan dooni macallimiin, inaad imaataan dooni.
Intaasoo ruux idinkaga wadana ay tahay, walaalayaalow, siduu odayga sheegay, tareenka ha ka harina. Duqaas Cali Bunow Qorane ayaa kursiga ku fadhiya, anakana waan idiin ishaaraynaa, ogaada. Miyey sahankii isaga ahaa waxaa la arkay in Cali Bunow Qorane xaggiisa ay ku jirto maanta maslaxada Gaaris. Arrin waxaa weeyaan in la leeyahay shaqaalaha dowladda Cali hadduu soo galo waa la fiijin. Taa iyade waxba kama jiro. Cali wuxuu ballan naga qaaday inuu dab cusuban shida mooyaane dab shidnaa inuusan daminaynin. Taa iyada waad iga qaadateen, sooma? Midda labaad, dad badan oo waxaa jiraan qandaraas la siiyey oo wax qabteen oo lacagtoodii ilaa hadda ay maqan tahay. Waxaa lagu cabsiinahayaa dadkaas in la leeyahay hadduu Cali soo galo lacagteennii laydama siinayo. Taa ayadana waa been. Cali waxaa afjooga looma adeegaa la yidhi, asagaad ka maqli doontaan. Wuxuu ballan ku qaaday ninkii shaqo qabtay oo dowladda u qabtay xaqiisa inay la siinayo.
Cali Bunow Qorane iyo deputyga iyo dowladda guud oo lasoo dhisi doono, waxaan ka rajaynaynaa in oonan ka filaynaa oon ku kalsoon nahay in sinaan, dowlad sinaan ku dhisan, cadaalad ku dhisan, horumar heegan u ah inay noqon doonto hadduu Alla idmo, insha Allah. Cali Bunow oon soo dhisi doonno, intan hadda aan dowladda ka muuqana si ka badan ayaan oga muuqan doonaa. Weliba hadda magac ahaan baan oga muuqanaa oo magacii baan raacay. Hadhow dambe nafaqa ahaan, dheef ahaan, si walbaba shaqo ahaan ayaan oga muuqan doonaa.
Xagga waxqabadka manifesto aan ka arkina hadduu laa yidhaahdo waa akhrisanaynaa, waana aragnay. Hadalka kuma dheeraanay. Reer Madoogaas haddaa meesha lagu joogo, Reer haddaan joogno, reer Gaaris haddaan joogno, Cali Bunow waan qaadnay. Insha Allah hadduu laa yidhaahdo waan ku soo dhisaynaa.
Reer Madogaashe, reer Balambala, reer Ijaara, reer Faafi, reer Dhadhaab, cid laga tegaayo ma jirto. Marka hortaas ku bishaaraysan Ilaahay meesha inaan isbitaal helno, inaan iskuulo fiican helno, inaan jidad helno, inaan ilmahayna fees u helno. Soo intaas ma intaa u baahanno? Dowladda lagu sheegay shaksi ay jeebta lacag u gelinayso ma jirto.
Dowladda la dhaho waa maamul oo dhaqaale loo dhiibo inay dadka ay wax u qabtaan. Dadkana waxay u maleeyaan wax dowlad la dhaho oo lacag bixini oo waxna ku siini waxna kuu diidi karta inay jirto. Waxa dowlad lacagteed la dhaho waa wax annaka dharaar walba aan bixin. Intaanan meesha joogto saaka waxbaan cunnay, biyaan hadda cabbaynaa, dhar baan qabnaa, bilcaanta hagoog bay qabtaa, ragga kabuu qabaa. Wax walba oo aad gadato 30% dowladdaa loo geeyaa see ugu gaartaba. Annaga hataa dowladda nationalke dhibkeenna wax gaarsiiye waan weynay. Hadda saaka waxaan arkay wasiirka devolutionka wuxuu hadda imaanaya Madoogaashadan xagga Isiolo.
Oo la sheegay abaar xun inay jirto, inay u baahantay in la kaalmeeyo. Maanta meeshaas uu soo kaxay Madoogaashu imaado. Waxaa yidhi Madoogaashaan anigoo socdaa Gaarise, dhib inuu jiro ma maqashay? Waxaan maqlay ma jirto yidhi. Laakiin waxaa loogu talagalay macluumaad in la bixiyo oo dadka asaga la garab qabto, xoolihii ka tageen oo dhibka ku nool. Dowladda countiga budgetkeeda waa 350 milyan oo shilin oo in relief lagu bixiye. 200 oo milyan waxay ka heshay dowladda Turkiga, 206 milyan oo dadka in lagu kaalmeeye. Dowladda nationalka in wax loo sheego may rabtaa oo hadda kan Madoogaasha imaanaya. Waxaa weeye dowladda nationalka wixii kaalmo oo ayadan ay hayso oo shaqadeeda ayadan waxaa ku jirtaa kaalmadaasi inay dadka u keento. Laakiin intaasoo dhan in laisku wada keeno waxaa nasiib darre eh maanta dadka meesha taagan wax soo gaaray baynu jira.